Marxalad adag ayay soo wajaheen shacabka Soomaaliyeed. Dagaal joogta, dhimasho iyo dhaawac, qabyaalad iyo weliba nin jeclaysi, tahriib iyo qaxooti si joogta ahi u haleelay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhaxal siisay dhac iyo barakacin isdabayaal, musuq maasuq gaamuray, tixgelin la'aan caalamka ee qarannimada Soomaaliya, ka faa'iidaysiga khayraadka dalka oo shisheeyaha uu u gacan galay, dhulkii oo nabad guuray iyo weliba dhibaatooyin badanna oo ka soo kabashadeedu ay adag tahay. Inkastoo rajaqabku uu aad u liitay burburkii kadib, haddana madaxweynayaashii dalka soo maray midba in ayuu soo gaarsiiyey intuu uu karayay, walow si rasmi ahi aan looga gudbin caqabadihii ragaadiyey awooddii muuqatay ee Soomaaliya. 8-dii Febraayo ee 2017-ka doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya iyo weliba hoggaankii lagu doortayba waxay soo shaac saartay sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu hiloobeen inay arkaan hogaamiye ka dhabeeya aragtidooda ku qotonta wax ka beddelka marxaladda ay marayso Soomaaliya. Waxayse rajadu ay sii laba jibaarantay magacaabista ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre kadib markii ay mirodhal ay u noqotay soo magacaabista wasiiro taya iyo.
Isku keene waa kan